Tahay qof jecel graphic design inuu ku sameeyo mobilkiisa, haddii aad tahay qof jecel inuu mobilkiisa ku sameeyo graphic design qurux badan, weliba aad u qurux badan, videogan waa videogaada. Fadlan ha ka gudbin, ila daawo. Laba meel bis aan isticmaali doonaa, laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin: shay kamid waxaan kasoo degsan doonaa Play Store-ka, mid kamid waxaan kasoo deji doonaa Play Store-ka oo adiga aadaya insha Allah duleer aan kuma tusinayo si loo soo dejinaya, laakiin Play Store-ka ku qori, waxaa ku qoraysid insha Allah duleer waa ku tusin doonaa, oo waxaa ku qori doontaa insha Allah haduu la yiraahdo Flyer Maker. Waa kana meeshan ka muuqda oo Play Store-ka ku qori doontaa insha Allah haduu la yiraahdo. Kadib meeshaas kasoo deji doontaa. Mid kamidana waxaan u isticmaali doonaa Google-ka dhexdiisa ayaan isticmaali doonaa, oo backgroundka sawirka markuu saaran yahay si aan uga reebo. Mida kale, haddii barnaamijyo kale xataa sawir iyo sawir inaad isku geysa aad rabtid oo dhibaato kugu haysi jirtay oo taleefanada aad ku edit garaysay sawirada oo kale, ayadana ku anfici doonaa insha Allah haduu la yiraahdo. Marka ila soco, barnaamijkan waa barnaamijkaaga, ha ka tegin insha Allah haduu la yiraahdo. Waxaan soo furanaynaa marka hore browserka ama Google-ka saa u taqaanid ama Chrome-ka, kaasaa marka hore furayna insha Allah haduu la yiraahdo. Meeshan ayaan waxaan ku qori doonaa insha Allah haduu la yiraahdo, Google-ka ayaan waxaan qori doonaa PNG remove, PNG remove aan qori doonaa insha Allah haduu la yiraahdo. Kadib marka inta la dhihi doontaa ama okay aan ku dhihi doontaa. Marka tira PNG remove, kadib waa gelin doontaa, asigaasi geli doontaa, macnaha open dhihi doontaa. Wuxuu kusoo saari doonaa qaybtan upload image aa dhihi doontaa insha Allah haduu la yiraahdo. Upload image markaa dhahdid kadib, waxaa samayn doontaa insha Allah haduu la yiraahdo, sawirka aad rabtid background inaad ka qaaddo ayaa ku dhufan doontaa. Number one, shaqada horeysaan qabanayna waxay tahay sawirka ku dhufanayna. Kadib meesha koro dhan ayaan dhihi doonaa insha Allah haduu la yiraahdo. Sawirka meeshaan soo geli doonaa insha Allah, ila soco. Oo saa ujeedid, sawirkii waxaa ka haray backgroundki dhanaa ka haray, oo waxaa soo baxay qofkii oo nadiif ah. Markuu backgroundka saas uga haray kadib, waxaan dhihi doonaa download aan taaban doonaa insha Allah haduu la yiraahdo, oo waa download gareyn doonaa. Markaan download gareey kadib, way download gareysmajaa already, way download gareysan yahay oo waa ii soo degay, oo sawirkii qaabkaan u noqday. Marka backgroundkii ka soo haray sawirkan ayaan waxaan saari doonaa qayb kamid ah barnaamijkan u rabo ayaan ku tusi doonaa. Marka ila soco insha Allah haduu la yiraahdo. Kan waa kasoo tegi doonaa oo waxaa imaan doonaa meesha lagu sameeyo barnaamijka kaa caawinaya inaad samaysid design qurux badan adigoo teleefonkaaga haysta. Waa barnaamijkan oo Flyer Maker la leeyahay. Open aan dhihi doonaa insha Allah haduu la yiraahdo. Barnaamijkaas markaa furto, marka qaar waxaa dhici kara xayeysiino iyo waxyaaba inuu kuusoo dhigo. Okay, open aan dhihi doonaa insha Allah. Open aan dhihi doonaa marka hore. Markuu saan usoo furmo kadib, waxaan samayn doonaa qaybtan oo category ay ku qoran tahay, oo qaybaha hoose, qoraalada hoose, create iyo category, my design iyo waxaas oo dhan ku qoran. Qaybta category ayaa tegi doontaa. Meeshana waxaa ka dooran doontaa offer sale, business, wax allaala waxaa rabtid, construction, erayadan, back to school, education, waxa u rabtid adigaa dooran doona insha Allah haduu la yiraahdo. Aniga waxaan dooranayaa business, oo inta badan dadka dhalinyarada waxay sameeyaan inay sameeyaan barnaamijyada businesska ama pages kale oo kale. Qaybta businesskan dooran doona insha Allah haduu la yiraahdo. Markaan qaybta businesska doorto kadib, waa soo furmi doonaan naqshadaha isticmaalaya ay soo bixi doono. Qaybahan dhan waa naqshadaha oo la rabo haddii aad u baahan tahay inaad isticmaasho, aad samayn karto gymka oo kale iyo waxyaabaha la xiriira qudaarta iyo raashinka oo kale iyo kalendaradoo kale iyo waxyaabaha la xiriira dhammaan ayaa qoraaladooda, sawiradooda kuusoo bixi doono. Mid alaali midkaa doonto ayaa waxaa ku samayn doontaa bedel. Aniga hadda kanaan baroobeyn doonaa insha Allah haduu la yiraahdo. Waxaan dhihi doonaa, waan ku dhufan doonaa kaan rabo inaan ku furo. Okay, kanaan ku dhufan doonaa. Marka qaar wuxuu ku leeyahay watch video. Markuu ku kale watch iska leedahay, caadi waa, dhib ma lahan, sababtoo ah waa free. Haddii aadan barnaamijkaas aadan samayn doonaa. Marka xayeysiinta markuu kusoo saaro, wax yar waa sugay, cancel iska dheh, qaybta kore ka taabane. Kadib markaa cancel iska dheh, waa kana uu kusoo baxay sawirka. Qaybtan hoose waxaa kaaga soo bixi doonta insha Allah haduu la yiraahdo edit. Meeshaas oo edit ay ku qoran tahay ku dhufane. Edit meesha qoran tahay ku dhufatay kadib, si fudud marka kana waxaan samayn doonaa qaybtan sawirkaana waxaan ku samayn doonaa ninkan sawirkiisa waxaan samayn doonaa, waa jari doonaa macnaha, oo meesha ka bixi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa marka add image meesha ku qorantaan geli doonaa. Kadib meeshan galleryga waxaa ka dooran doontaa sawirada rabtay, qaybtaas ka geli doontaa insha Allah haduu la yiraahdo. Laakiin aniga waa kana soo diyaarsan oo intii yaala oo intaa kasoo qabsanaa. Kadib waxaan leeyahay meesha koro tigta ay saarantaa ku dhufanaa. Waa kana sawirkii qofkii waa kana, isigoo nadiif ah, isigoo nadiif ah waa kana oo meeshii aan saaray, isigoo wax background aan lahayn ama wax oo cilada aan lahayn, oo nadiif oo sidiisa uu yahay, sida adigu dhigto ah ayuu ku saarmaya. Kadib marka waxaad samayn kartaa qoraaladan waxaa rabtid saa rabtid oo bedeli kartaa, oo meeshan qoraalka hoose oo edit ka taabane. Kadib qoraalkan waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, macnaha qoraalkan saarta u bedeli kartaa. Qaybta qalinkaa taabane. Kadib markaa qaybta qalinka taabat, meesha ku qoran tahay money waxaan ku sameynaa, waxaan leenahay waa tiraynaa, macnaha tiraynaa masalan Soomaali, tusaalaan iska rabaa keliya inaa fahantid. Cafwan, si qaldan aan u qoray Soomaali. Okay, add waa kaas mujeedido. Qoraalada dhan adigaa bedbedelaya, aniga sharaxaad badan ma raba inaan sameeyo. Kadib meesha koreyso ay ku qoran tahay, meeshaas ayaa waxaa dhihi doontaa save insha Allah. Duleer wuu ku save gareysmi doonaa, waxaana kusoo bixi doono muuqaalkii oo aad u qurux, sawirka oo aad u qurux badan. Qoraaladan our surface waxaanoo dhan adaa bedelanaya, waxaa ka dhiganaya qoraalada rabtid. Waxaan filaya barnaamijkaas inaad ka hesheen kana faa'iidaysan doontaan insha Allah duleer. Dhammaan waa mahadsantihiin asxaab alkhayr.